Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xamaas oo si adag u beenisay warar Maraykanku ay sheegeen oo la xiriira in kooxda reer Falastiina diyaar u tahay inay hubka dhigto si Netanyahu dagaalka u joojiyo gebi ahaanba. Iska caabinta Gaza oo ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil ee ay fuliyeen. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada Israa'iil oo shaaciyey inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa laga soo deynayo dhammaan maxaabiista lagu haysto Gaza, iyo saraakiisha Ruushka oo si yaab leh uga jawaabay qorshaha Trump maraakiibta nukliyeerka xambaarsan uu ku geeyey agagaarka dalka Ruushka. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn caawa.
Ururka Xamaas ayaa beeneeyey bayaano uu soo saaray ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff, oo uu ku sheegay in ururka Xamaas ay muujisay in ay rabto in ay hubka iska dhigto. Ururka Xamaas ayaa ku nuuxnuuxsaday in ururka iska caabinta Xamaas iyo hubkeeda ay tahay mid dana qaran iyo xuquuq qaanuuni ah, ilaa iyo inta ciidanka Israa'iil ay jiraan inay hubkooda haysanayaan, haddii la aqoonsado, ilaa iyo inta laga aqoonsanayo xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo gasha heshiisyada iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa keliya oo aan hubka dib loo dhigi karaa, buu yiri, markii xuquuqdeenna qaran oo buuxda la helo, laguna abuuro dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo caasimadeeda ay tahay magaalada Qudus. Wixii ka sokeeya war ku saabsan ururka Xamaas ayaa hub dhigaysa waa wax aan waxba ka jirin, sal iyo raad toona lahayn. Kataa'ib Alqasaam ayaa iyagana dhankooda sheegay in ay duqeeyeen oo la dhaceen gantaalada mootarka loo yaqaano askar ciidanka Israa'iil ka tirsan isku soo urursanayay masaajidka Arrantizi ee ku yaala deegaanka Macaan ee koonfurta magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Taliyaha ama abaanduulaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in dagaalka marinka Gaza ka socda uu sii socon doono haddii wadaxaajoodyada lagu guuldareysto lagu xaqiiqsanayo in maxaabiista Israa'iil laga haysta weli lagu hayo marinka Gaza lasoo daayo. Waxaan ku qiyaasaynaa, buu yiri, dhowrka maalmood soo socda in la ogaan doono in heshiis maxaabiista lagu kala bedelan la gaari karo in kale, ayuu yiri Eyal Zamir oo ah banduulaha ciidamada Israa'iil, sida ay warbaahinta Israa'iil militariga ay soo xiganayso. Haddii kale, buu yiri, dagaalku waa socon doonaa iyadoo aan la nasan. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya 49 maxaabiis ah oo Israa'iil ah oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku jira, buu leeyahay, gacanta ururka Xamaas iyo ururada kale oo ku sugan marinka Gaza. 22 ka mid a ayaa la aaminsan yahay inay nool yihiin. Xisbiga mucaaradka ninka madaxda u ah ee la yidhahda Lieberman ayaa sheegaya in dhammaan maxaabiista Israa'iil looga haysta marinka Gaza inay xaalad khatar ah oo adag ku sugan yihiin, waxaana waajiba, uu leeyahay, in si dhaqso ah loogu soo daayo wada hadallo Lala geliyo marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sheegay mar uu kulan la lahaa wafdi ka socday ururka Xamaas in tillaabooyinka Israa'iil ay ku barakicinayso dadka ku nool Gaza iyo inay la wareegto Daanta Galbeed ay tahay wax aan la aqbali karaynin. Waxaana muuqata ururka Xamaas inaynan ogolayn wararka ka soo baxaya Israa'iil. Siyaasiyiinta Ruushka oo wararka caalamka intiisa kale iyo khabiirada ku dhow dhow aqalka looga taliyo wadanka Ruushka ee Kremlinka ayaa yareysanaya go'aanada uu dhowaan gaaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee laba maraakiibta gujisyada ee nuclearka qaada lagu keenayo meel ku dhow Ruushka. Hore nin generaal u ahaan jiray ciidamada cirka ka tirsan, haddana ah ku-xigeenka baarlamaanka qeybtiisa hoose ee Duma, Leonid Ivlev, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee TASS in gujisyada ee Maraykanka uu keenay meelo ku dhow dhow Ruushka in aynan khatar cusub ahayn, Ruushkana ay si wanaagsan oola socdaan dhaqdhaqaaqa military ee wadanka Maraykanka. Dhinaca kale, ku-xigeen kale Victor Vodolavisk ayaa isna aragtidiisa waxa uu ku sheegay baaqyada iyo iskudayada loogu hanjabayo Ruushka waxa ay yihiin wax lala yaabo, wuxuuna tilmaamay in wadankiisa ciidanka badda ee awoodda badan ee nuclearka iyo gujisyada leh inaanan loo hanjabi karaynin. Trump ayaa sheegay in tallaabada uu qaatay isagoo u jawaabaya hadallada daandaansiga ee kasoo baxaya madaxweynihii hore wadanka Ruushka Dmitry Medvedev. Khilaafka u dhexeeya Medvedev iyo Trump ayaa soo baxay markii uu Trump soo saaray inuu waqti kama dambeysa u qabtay wadanka Ruushka dagaalkiisa la xiriiray Ukraine. Medvedev oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa ugu baaqay Trump digniinihiisa inay tahay tallaabo Maraykanka iyo Ruushka ku dhoweynaysa dagaal, waxaana uu soo xigtay Itixaadka Sovietiga waqtigiisii wixii dhici jiroo kale oo la xiriira arrimaha nuclearka, wuxuuna ku nuxnuuxsaday in awoodda nuclearka ee wadanka Ruushka ay tahay mid aada u weyn, wuxuuna ku gacan sayray cadaadiska wadanka Maraykanka inuuna wax saameyna ku lahayn oo aanan ka hayn inuu dardargeliyo inay colaadi ka dhex dhacdo Ruushka iyo Maraykanka.
Waayahay daawadayaal, war deg deg ah oo Iiraan naga soo gaaray ayaan waxaa lagu sheegayaa in hay-adaha sirdoonka iyo amniga Iiraan ay isbeddel ku sameeyeen, waxaana laga sheegayaa in Cali Rajani laga dhigay madaxa cusub ee ciidamada difaaca iyo ammaanka. Maxamed, arrinkani waa war cusub, maxaa faahfaahin laga hayaa?
12kii maalmood ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil dhex maray wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxay waday inay xoojiso nidaamkeeda amniga. Tilaabadan hadda la qaaday ee difaaca iyo amniga lagu midaynayo si iskaashiga ee labada ciidan uu u dardar galo ayaa waxaa laga dhigay xogeyaha guud Cali Larijani oo hore u ahaan jiray afhayeenka baarlamaanka, mar dambena noqday la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei. Arrintani maxay ka bedeleysaa xagga ammaanka? Waxa weeye waxaa suuragal noqonaysa in macluumaadka la isweydaarsanayo iyo wada shaqaynta inay dardargelayso, labada dhinacna in ay u warbixin doonaan oo ay u gudbin doonaan waxyaabaha muhiimka ah madaxan hadda midaynaya. Waxaana muuqata Cali Larijani markaan taariikhdiisa dib u eegno inuu yahay nin aqoon-yahana taariikh fog ku leh ka shaqaynta maamulka islaamiga ee waddanka Iiraan. Afhayeen baarlamaan ayuu soo noqday, waxaa kaloo uu soo noqday la taliyaha, waxaa kale uu muddo dheer ahaa la taliye. Waxaadna moodaa Iiraan hadda in ay ka shaqaysiinayso qaabkii ay hore u shaqayn jirtayna ay bedelayso wixii ka dambeeyey weerarkii gaadmada ahaa iyo ciidamada sirta ee lagu dhex tallaashay waddankooda oo ay ku eedeeyeen in Israa'iil iyo wadamo reer galbeed ay iska kaashanayeen. Waxaana Iiraan dhankeeda u suuro gashay in ay xog ka soo jabsato Israa'iil oo lagu xusayo inay tahay Xog ballaaran oo ka hadlaysa waxyaabo badan oo la xiriira cidda is abaabulaysa iyo macluumaadka iyo waxyaabaha iyo dariiqyada ay kaashadaan, barnaamijkeeda nuclearka wax la xiriira iyo barnaamijka nuclearka ee wadanka Israa'iil wax la xiriira. Waxaadna moodaa Iiraan hadda inay isu qaabaysay in aynan ku dhicin khaladkii 12-kii maalmood dagaalkii ka horreeyey lagu sameeyey oo looga laayay saraakiishii ugu waaweynaa ee militariga iyo saynis yahanadii xagga barnaamijka nuclearka. Hadda waxaad moodaa Iiraan inay gacanta kusoo dhigtay in ka badan 20 qof oo lagu xiriirinayo inay la shaqeynayeen Israa'iil. Waxay sidoo kale gacanta kusoo dhigtay agab fara badan, waxayna carqaladaysay shabakado badan oo ka jiray magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay Tehraan iyo Isfahaan.
Waa yahay, aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqayntii iyo wixii warar ah oo soo dhaco intaan barnaamijkan ku jirno, balse qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Caawa. Waaya Maxamed, aan ku bilowna warkan ka soo yeeray Xamaas iyo hadalka Steve Witkoff. Maxaa lagu tilmaami karaa? Sideese mas-uul wakiil ka ah Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u sheegi karaa war caynkaasi ah?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, aad ina u fiican. Waxaa la isku raacsan yahay oo khabiirada inay isku raacsan yihiin Israa'iil inay ku qaldantay in Oktoobar 7-deeda wixii ka dambeeyey inay dagaal ballaaran ururka Xamaas ku qaado iyo marinka Gaza. Hadda xaaladaha soo baxay oo dhan iyo ilaha wararka laga helay oo dhan waxay muujinayaan askarteeda inay maareyn la yihiin dagaalka ka socda gudaha, marka laga gudbo inay Israa'iil cadaadis xoog la ku hayso iyo cunaqabatayn iyo go'doomin ku hayso dadka rayidka ah, oo waxyaabihii daruuriyaadka ay u diidan tahay, ama daawo ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Cadaadisyada noocaas oo kale ahna Xamaas waa ka shaqeyn laadahay. Xamaas abaabulkeeda dagaalka iyo weerarada gaadmada ay qaadayaan waa sii dardargelayaan, waxaana kasoo marqaati kacaya askartoodii iyo saraakiishoodii. Waxaana muuqataa markii dhinac laga fiiriyo dowladda Maraykanka in ay ka niyad jabsan tahay sida ay wax u socdaan, cadaadis diblomaasiyadeed oo xoog leh inuu haysto, in Israa'iil ay ku taageertay agab military iyo xog iyo wax walba iyo wakti iyo diblomaasiyad, in hadafyadii ay sheegatay ay gaari laadahay. Haddana Maraykanku hanjabaad iyo wax walba isugu daray. Hadda heer waxay maraysaa, sida Xamaas ay hadalku dhigayaan, inuu Maraykanka been cad sheego, uu leeyahay Xamaas ayaa hubka iska dhigaysa, Xamaasna hubka uma aynan qaadan in ay iska dhigto. Khabiirada qaarna waxay leeyihiin Xamaas markay hubka dhigayso, ma Israa'iil baa hubka dhigaysa? Israa'iil Daanta Galbeed oo heshiis markii hore dhex maray jabhaddii xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO iyo Israa'iil ayay hadda xadgudub ku samaynaysaa oo deegaano badan isku ballaarinaysa oo rabtaa inay qaramayso. Hubka dhigista ururka Xamaas maxaa uu u yahay qodob xasaasi ah, halka Maraykanka uu hub ku daldalayo Israa'iil? Xamaas oona cid kale oo taageerta aan la arag, waxay ayada samaysata ay haysato, in ay u arkaan guulaha ay gaartay in lagu kicin karo ama lagu furfuri karo diblomaasiyad. Xamaasna hore ayay u sheegtay wixii xoog ay Israa'iil ku weyday inaan cidna diblomaasiyad ku siin karin. Maraykankana hadda waxaa muuqata sida ay Xamaas hadalkeeda u dhigayso In war marin habaabin ah inay warbaahinta ka sheegayaan. Waxaasoo dhanna waad ogtahay, Witkoff muddo dheer ayuu la xaajoonayey oo qayb ka ahaa arrimahan. Haddana waxaa moodaa xaaladdu inay meel xasaasiya marayso, Israa'iilna ay ku hanjabayso inay dagaalka ay sii ballaarinayso, ururka Xamaasna wax iska bedelaya in la arag ilaa inta qodobadaas la meel marinayo. Waxyaabaha la isku haystana waxaa kamid ah inaan marnaba Xamaas aynan ogolaanin in Israa'iil ay kusii joogto, ay joogto meel ka mid a marinka Gaza. Waxaa ayadana soo baxaysa in Israa'iil wararka ay sheegayso ee la xiriirta in Xamaas ay gargaarka iyo xadho, in warkaasi uu been noqday. Waxaana ka markhaati kacay ilo madax bannaan oo dhanka Maraykanka iyo dharka hay-adaha gargaarka ka shaqayn jiray ee xoogaalkana u ah ay sheegeen.
Waa gartay, waa yahay. Israa'iil waxay sheegaysaa inay taageerayso qabaa'ilka Gaza si ay uga hor yimaadaan Xamaas, laakiin waxaa la leeyahay arrintu taasi way ka duwan tahay oo waxay taageeraysaa burcad. Bal arrintaas inoo faahfaahay.
Hore ayaa qabaa'ilka ka jira marinka Gaza ay mowqifkooda u caddeeyeen. Bayaan ay wadajir usoo saareen ayay sheegeen in aynan marnaba ogolaanaynin in fawdo ay ka dhacdo marinka Gaza. Hase haatee Israa'iil ayaa waxay ka shaqaynaysaa in ay adeegsato burcad ka jirta marinka Gaza, iyadoo halka ciidamada Israa'iil iyo dowladda Israa'iil ay ku andacoonayaan inay taageerayaan qabaalo Gaza ku sugan si looga hortago ururka Xamaas. Ururadani ayaa waxa ama burcadani ayaa waxa ay taageerayaan Israa'iil iyo siyaasaddeeda, waxayna u dhigan tahay baa layidhi dadka abaabulana dembiyada gale adduunka meel walba ka jira, sida uu ku doodayo Rob Pinfold oo macalinka ah jaamacadda King's College ee magaalada London. Dembiilayaashan ayuu wuxuu leeyahay qaar badan oo kamid ah xabsiga ayay ku jireen wixii ka horreeyay Oktoobar 7deedii, waxaana loo haystay dembiyo inay ka bacmushtarayeen mukhaadaraadka iyo inay dad dhacayeen. Ma aha dad u xirnaa arrimo siyaasadeed. Waxa ay dhici jireen buu leeyahay dadka wadooyinka maraya. Si arrintana hadda waxay u muuqataa buu leeyahay in Israa'iil ay rabto inay qas iyo kala dambeyn la'aan inay marinka Gaza ka rido. Qaar badan oo dadkan ka mid ah oo uu ka mid yahay ninkii ay khaliifka ka dhigteen ama ay madaxda oga dhigeen, Yaasir Abu Shabaab, oo mujtamaca iyo qabiilkiisaba ka ah nin dayro ah, ayay waxay leeyihiin waxa uu matalaa qabiilka. Israa'iil ayaa xulanaysa dadkan markay ugu yaraato inay kacdoon ka samayso Gaza, waxayna hubeynaysaa oo qalab siinaysaa burcadan. Ma isku dayeyso inay abuurto qaab siyaasadeed oo lagu bedeli karo ururka Xamaas. Waxaana muuqata in ay rabto in qas iyo qalaanqal iyo isdil Falastiiniyiinta dhexdeeda inuu ka bilowdo, waxayna dhiirigelinaysaa dad burcada oo tuuga ah oo ka shaqeynaya howlahaasi. Laakiin waxay u badan tahay marka la fiiriyo Xamaas iyo siday u abaabulan tahay in aynan bahashaasi shaqaynayn iyo siyaasaddaas intaba.
Waa gartay. Dhanka Midowga Yurub haddaanu u wareegno, waxaa ka soo baxay war weyn oo kaasi oo ah in shaqaalaha ay soo jeediyeen in la joojiyo gebi ahaanba xiriirka diblomaasiyadeed ee lala leeyahay Israa'iil. Maxaa laga ogyahay arrinkaasi?
Shaqaalaha u shaqeeya ururka Midowga Yurub ayaa warqad wadajir u qoray, waxayna ugu baaqayaan ururka Midowga Yurub in ay si ku meel gaara u joojiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil la leeyahay. In ka badan 1000 ka tirsan shaqaalaha ururka Midowga Yurub ayaa warqadooda furan ku sheegay in la joogo xilligii in xilli adag la joogo, waqtigana uu gabaabsi yahay, khatarna macluulana ay marka Gaza si dhaqsaa u dardargelayso. Waxa ay sheegeen in macluushaasi Gaza ka jirta ay maalin maalin ka dambeysa kasii darayso, aanan la joojin karaynin, laguna joojin karaynin gargaar kooban iyo cirka in wax laga soo daadiyo. Haddii go'doominta marinka Gaza ay sii socoto, waxa ay ku tilmaameen inay tahay xadgudub cad oo ka dhana qawaaniinta caalamiga ah. Shaqaalahan ayaa waxa ay warqadooda ku qoreen in lagu guuldaraystay gargaarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ka qaybanayeen marinka Gaza, taasna waxay horseeday in ka badan 1000 qof inay dhintaan, qaar badanna ay dhaawacmaan. Waxaana ay ugu baaqayaan ururka Midowga Yurub in ay ku soo rogaan Cunaqabatayn xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga saraakiisha wadanka Israa'iil iyo xukuumadda Israa'iil. Warqadda sidoo kale waxaa lagu xusay in Ururka Midowga Yurub oo qalalaasaha ka socda Marinka Gaza ka aamusa waxay u dhigan tahay in ay la qabaan waxa Israa'iil sameynayso, waxa ayna yareysanaysaa qiimaha iyo qayimka ay Ururka Midowga Yurub leeyihiin. Shaqaalahani ayaa ugu baaqaya Ururka Midowga Yurub in si dhaqso ah ay u joojiyaan xiriirka diblomaasiyadeed Israa'iil leeyihiin iyo in safiirka Ururka Midowga Yurub u jooga Israa'iil si dhaqso ah loola soo noqdo. Sidoo kale waxa ay dalbadeen in lasoo afjaro iskaashiga Ururka Midowga Yurub uu laleeyahay hay-adaha Israa'iil laga leeyahay iyo barnaamijyada Ururka Midowga Yurub inay ka qayb qaataan, gaar ahaan kuwa cilmi baarista xagga sayniska. Ugu dambeyntiina warqadda waxaa lagu nuxnuuxsaday Ururka Midowga Yurub in uu la soo gudboonaaday go'aamo aada u culus oo u baahan in si dhaqso ah loo difaaco dadka rayidka Marinka Gaza ku nool, si ay magaca iyo qiyamka Ururka Midowga Yurub loo badbaadiyo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, arrintan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee maraakiibta dagaalka ee nuclearka xambaara uu ku geeyey agagaaraha dalka Ruushka, maxay ka dhigan tahay?
Sida khabiirada Ruushka ay sheegayaan, wax weyn oo soo kordha ma jiraan. Ruushka khabiiradii siday sheegayaan waa la socdaan dhaqdhaqaaqa military uu Maraykanku wado, tallaabooyinka uu qaadayana wax hanjabaada Ruushka uma arkaan. Dhinaca Ruushka marka laga fiiriyo, mowqifkiisa waa cadyahay. 48-dii saaca lasoo dhaafay wuxuu dardargeliyey weerarada ka dhanka ah Ukraine, waxa uuna duqeeyey garoon diyaaradeed oo ay ku sugan yihiin diyaaradihii Maraykanka u dhowaan geeyey, diyaaradihii Maraykanka ee dhowaan la geeyey Ukraine oo ay kamid yihiin F-16. Waxaan leeyahay diyaarado badan inay halkaas ku burbureen, khabiiro badan iyo agab fara badanna ay ku burbureen weerarkaasi. Ururka Midooda Yurubna kama hadlin, Maraykankana kama hadlin, laakiin hadallada kasoo baxaya dhanka Maraykanka ayaa la sheegayaa inuu tilmaam cad u yahay in tallaabooyinka ay qaadayaan in ay ka saseen oo waxa kasoo kordhay awoodda Ruushka uu kaashanayo wadanka Ukraine oo uu ku burburinayo agabkii wadamada reer galbeedka ay keeneen oo ay ku jiraan diyaaradaha. Diyaaradaha la burburiyey tiradooda lama yaqaano. Waxaa iyadana lala yaaban yahay goobaha diyaaradahan lagu burburiyey oo meelo ammaana ku jiray sida ay Ruushku ku ogaadeen kuna burburiyeen iyo agabka loo isticmaalay. Meeshii oo dhan baa waxay noqotay baa leeyahay uuro madow iyo burbur.
Waa yahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadeel, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Wararka Caawa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetkana ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.